Somaliland waxaa ka qabsoontay doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada oo qof iyo coda, taasi oo looga dareeray 31-kii Mey. Doorashadan ayaa waxaa ka qayb galay 28 xildhibaan oo haweena, 13 ka midu waxay isu soo sharaxeen golaha wakiilada. Haddaba maxaa keenay in dumar badani ay doorashadan ku soo bixi waayaan? Maxaa loo aanaynayaa arrintaasi? Haddaba haweeney ka mid ah haweenka Somaliland ku nool oo arrintaasi ka hadasha ayaa waxa ay sheegtay arrintan inuu dhaqanku saameyn ku leeyahay, waxaana ay tidhi: waxaa ka mid ah dhaqanka iyo dhaqandhaqaalaha shacabka reer Somaliland ama ummadda Soomaaliyeed qaabka ay u nooshahay. Waxaad arkaysaa dad badan oo leh dumarku ma isku codeeyaan, balse dumarku iskuma codayn karaan, waayo anigaygan idinla hadlaya waxaan u taaganahay qabiil oo reerkayaga uun baan u codaynayaa. Waxay sidoo kale ay tilmaamtay in gabadha guursata reer kale ay saameyn ku yeelan karto arrintaasi oo aysan helaynin codadka doorashooyinka. Dhanka kale waxa ay tilmaamtay in xilliyada ololaha sida ay raggu habeenkii u safrayaan inay haweenka ku adag tahay. Haddaba qaar ka mid ah haweenka Somaliland oo ugu horreyso Marwaadna Aadan ayaa arrintaasi ku tilmaamtay inay tahay wax aad looga xumaado in haweenka isa soo sharaxay ee Somaliland ay midna ku guulaysan weydo doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada.
Runtii waxa ah wax laga xumaado, waxa ah wax laga xumaado inaanay maanta dumarku ka helin golayaashii wakiilada iyo deegaanka ee lagu qabtay 31-kii May dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland daafaheeda iyo dacladeeda kala duwan ayaa ah wax laga xumaado oo aanay inan qurhi ku soo bixin. Runtii waxaanu leenahay xusbiyada waxaa noo yaro muuqatay inay hagradeen hablaha oo aanay garab cararin intii ay ragga garab cararayeen. Waxa iyadana ah wax aan marnaba la ilaabi karin inay habluhu dadaaleen runtii meel wanaagsan oo maanta taariikhdu xusi doontana ay soo gaadheen.
Ee saddexda xisbi ku soo kala baxay inaanay xisbi keliya ku tuuntuunsan inuu mid iyo laba ka soo saaro xisbigaa. Haddii xisbi keligii soo saari lahaa mid iyo laba iyo saddex xisbigaa waxay.
De kolley markuu qofku tartamaya labadaba wuu ku soo talagalayaa, inkastood jecesha inaad guulaysato, laakiin guuldaraduna waa maaragtay waa barbar socotaa. Marka maaragtay haddaad weydo maaha adduunkii baa dhammaaday. Adduunkuna maanta u quriya doorashadan maaha. Waxaan aaminsanahay maaragtay inaan intaan dadaali karayay anigii hablihii kale ee sharaxnaaba inaan maaragtay intaanu tamar iyo maal iyo awood lahayn iyo maskaxba inaanu gelinay runtii. Laakiin waxaa muuqatay oo maaragtay inaan mujtamac badan diyaar u ahayn inay arrimaha qayb ka qaataan wixii aan weligayo ka hadlaynay aan lahayn dumarka waa la hakranaya ayaa meesha uun ka soo baxay oo noo caddaaday.
Marka runtii xabadda keliyaan aad iyo aad laakiin uga xumaaday maxaa ahayd, waxa ahayd inaanay dumar soo bixin. Taasaa horta maxaa ahayd dhabarjab runtii inagu noqotay. Maanta aad bay u qurux badnaan lahayd, dhalinyaro fara badan fara badan baa inoo soo baxay, maasha Allah caleyk, laakiin inay dumarna ay maanta inoo soo bixi lahaayeen baa ka wanaagsanaan lahayd. Laakiin mahadnaqa guudna Ilaahay subxaana wa tacaala iska leh.
Arrimaha kale loo sababaynayo waxaa ka mid ah dhaqaalaha oo dumarku aada ugu yaryahay iyo in dhaqdhaqaaqooda baraha bulshadu aada u koobnaa. Shaafici Cabdi Maxamed, Bulsha TV, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.